Gabdha yaryar waxaan arkaa wadankii jooga, weligood meel ugu bixin, haddana luuqadda accentkay ku hadlayaan.
Ma yaabaysaa?
Ilaahay.
Ayagaas baray, way jiraan.
Iyagaas baray.
Waa runta.
Haddaad doonayso luuqadda Ingiriiska inaad baratid, grammarka inaad iska ilaaliso, waayo grammarku qaladaadkii buu kutusaya. Luuqaddan
Waxaan xasuustaa maalin galaaska lasoo hor istaajiyey, waxaa la yidhi wax yar u sharax. Intaan soo istaagay waxaan xasuustaa markaasaan yani chapterkan u sharaxay, intaan u garanayay waan ku sharaxay. Maa ku yar mudo waa soo istaagay oo yidhi accent-kanu ninkan leeyahay, anuga hadlayaa moogti yarkan accent ku leeyahay, wuxuu accent funny oo do markaas dadka waa qosleen, qaxa lagu roq anoo lagu qoslay, markaas aniguna sii dhiibay.
Maanta dhalinyaro badan ba haddayna daawan soo hangarayso oo gaajahay oo raba inay horumar noqdaan, oo raba inay wax sameeyaan, oo raba inay horumar gaarhaan, oo raba inay xirfada bartaan, oo raba inay adduunkan meelo fog ka gaarhaan, laakiinse luuqadii aanan garanayn. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin, kusoo dhawaada podcastkeennii Warsame iyo Mustafe. Podcastkana waxuun baan Allah mustacaan ugu talagalnay sidii aad potentialkaagii kartidaad u gali lahayd. Marka aniga Mustafe labadeeda waayo aragnimo haddii laisku geeyo, 15 sannadood oo waayo aragnimo ayaanu leenahay mawaadiicdan. Natiijooyin macnalaan ka keenay, businessaan ka dhisnay, aan waa wax natiijooyin aan ka keenay. Marka waxaan natiijooyinka ka keenay ayaan la wadaagaynaa bulshadii.
Warsamo maaha marka aqoon ama kasoo akhrisanan maaha. Buug kasoo akhrisanay.
Ah, waa practical knowledge, trial and error ma.
Theory maaha oo waxaan soo sameynay aniga iyo Warsame kusoo jirnayna de in 15 sano ka badanba.
Theory. Waan soo
Marka taas ila wadaagi doonaa insha Allah.
Ha, aad baa mahadsantay. Mawduuceena maanta wuxuu daaran yahay, Mustafa, sidee ayaan luuqadda Ingiriiska ku baran karayaa? Run ahaantii mawduucan waa mawduuc global ah oo dad badan oo adduunka ku nool ay wajahayaan. Adduunku waxaa jirta waxa la yidhahdo network effect ayaa jirta. Marka businessyada qaar baa jira network effect leh oo natural monopoly bay ay sameeyaan, Allah mustacaan. Imika dad adduunka u fiirsatid, waxaa jirta one currency oo US currency, waxaa jirta lacagta United States dollar keliya taa ayaa number one ah. Sidoo kale haddaad u fiirsatid social network, haddaad xageed u doonata lagu yidhahdo Facebook baad ayaa ugu weyn oo meel ma jirto la tartami karaysa meel aad saaxiibada kala xiriirid. Marka waxaa jirta waxyaabo qaar network effect leh. Maanta haddii 100 Facebook la sameeyo ma kacayaan, because saaxiibadaa xaggaa bay joogeen, kuwa ka fiican xataa haddii la sameeyo.
Soo wax leedahay kasta qof oo xidhantay.
Elon Musk Elon Musk imika X buu bedelay Twitter, soo ma? Muxuu sababta X ugu bedelay? Because uu iibsan X uu samayn karayay isagona, Allah mustacaan, Twitter iibsan. Laakiin wuxuu arkayay dee inuun la compete garayn karin, inay ka horeeyaan.
Mid socoto hore shaqaynaysa.
Marka adduunkana dadka qaar baan arkaa sharaysta oo mararka qaarkood anoo meelaha ka hadlaya sharaysta oo idhaahda dee luqada Ingiriisaad ku hadlaysaa, ilbax baad moodaysaa, kan baad moodaysaa, kan baad moodaysaa. Horta luqadeena Soomaaliga waa luqad aad u macaan oo hatan iyadna mawduuc baan kaga hadli doonaa gaara. Laakiin luqadda Ingiriisku natural monopoly bay adduunka ku samaysa. Maaha keliya ta dadka Soomaalida ah, dadka Carabiga ku hadla, dadka Jarmalka ku hadla, kuwa Faransiiska ku hadla.
Waa adduunka oo dhan.
Imika haddii la eego waa China iyo Ingiriis dadka ugu badan adduunka wax lagu hadla. Luqadda internetkuna waa English. Marka haddii maanta luqadda Ingiriishku kaa maqan tahay, aqoontii badnayd ee practicalka ahayd ee wax ku oolka ahaa ma helisid. Marka maanta meeshaad joogtaan, positionkaad joogtaan, aniga Mustafa waan soo marnay. Anigu habeen nacam xilli baa jirtay soo martay 30% aan fahmayay waxyaabahan akhrinayay, waxyaabahan daawanayay, waxyaabahan sameynayay. Marka Isma dhiibin, alxamdulilah.
Laakiin waa sii wadeen, isma dhiibin.
Maanta waxyaabo badan baan qalda, qaar badan baan arkay oo ii soo qoraya commentiyada waxyaabaas. I have zero insecurity because nafteyda meeshaan kasoo kaxeeyaan ogahay, waxaan soo sameeyaan ogahay, koriimaha soo sameeyaan ogahay. I have zero insecurity, bro. Aan maanta, Allah mustacaan, inaan wax khaldo oo khaladaadaan sameeyo.
Waa nolosha ka mid tahay dee.
That's what make me who I am. Weliba waxaan rabaa inaan adduunka Englishka galo on practical, Allah mustacaan, presentationo waaweyn, stageyada waaweyn ee Mareykanka ka jeediyo, inaan TV-yada waaweyn kaga hadlo.
Wakaas.
Maanta waa bilown is bilow.
Kalsoonida la sheegay taas weeyaan bedel.
Hankaygu waayo waxa iga maqan itusi maayo, laakiin waxaan qaban karaya, waxaan soo sameeyey. 5 years from now waxaan rabaa inaan istaago stageyada waaweyn ee Mareykanka inaan istaago oon luqad Ingiriiska ku hadlo, oon billionskaas dhex galo. Taasi ma joojinaysa markaa inaan, Allah mustacaan, aan ku ficnayn. Marka adiga insecurity ku hayaaye inuuna dadka kale, Allah mustacaan, waxay waa kuwa commentiyada soo qoray, intiina kale waa taas sababtan waa taa sheegay Waa geli doonaa.
Taas waa geli doonaa, security waa geli doonaa xaggaas.
Marka saddex qaybood oo waaweyn baan kaga hadlaynaa, Mustafa. Maxay yihiin saddexdaa qaybood ee maanta podcastkeena u kala saari doono? Sidee buu qofka luqadda Soomaaliga u baran karaya?
Warsamo badanaa horta waxay ku dhalatay podcast inaan sameyno maxay ahayd? Su'aalo badan baan lagu weydiiyaa maalin walba WhatsAppka iyo meelahaas waxaan laga weydiiyaa. Walaa Ingiriisiga soo bartaa, yani waxaan aa ka sheekeynaysaan digital skillska iyo digital waveka ka hadlaysaan iyo waxaan maaragtay xirfadaha cusub laga hadlaya adduunka way fiican yihiin, laakiin wala ma fahmayo marka horeba. Ingiriisiga basic laga bilaabay foundationka weeyaanba soo bartaa. Markaasaan nidhi aniga iyo Warsame intaas ku noqonay dadkan halkee baan uga bilaabi karnaa marka hore in Ingiriisiga bartaan basicgii? Marka waxaa ka horeysaba intii tacticalka la geli lahayn oo loo sheegi lahayn saas iyo saas iyo saas, marka hore waan ka hadalnaa horta qofka inuu diyaar u yahay.
Waa inuu diyaar u noqdaa marka horse, mindsetkiisa waan ka shaqeeya, waan diyaar baan u ahay inaan af Ingiriisiga barto. Markaasunba markaas aniguna hagi karayna, aan ku oran karana iyo saas iyo saas iyo saas samee, soo ma? Warsamo, adigii taabatay, waxaa tahay af Ingiriisigu waxa weeyaan number one language in the world, soo maha? Waxaan u garanayaa aniga, for example, maalin baan ka qayb galay shir. Conference yar bay ahayd. Marka waxaa jooga nin Chinese ah, nin Caraba, nin Swedish ah iyo anigoo Soomaaliya, soo maha? Afartiinaas luqadeena koowaad maaha Ingiriisigu, soo maha? Luqada ku kor hadalnaa.
War.
Shirkaasi maxay kula tahay afka lagu dhigay muxuu ahaa? Afka keliya lagu communicate gareynaya, isku fahmeynay, shantaa qof isku fahmayeen af Ingiriisi ahayd. Taas waxaan ogaadaa markaas wani af Ingiriisiga adiga keliya maahe, noloshaada keliya maaha, yani adduunkii ku furaysaa, indhihii adduunka kale ku furaysaa. Marka Ingiriiska in la barto waa absolutely, waa yani option maaha ba imaka, Ingiriisigu waa qasab. Marka podcast wuxuu ka hadli doonaa insha Allah stepski loo raaci lahaa si u baran lahayd, si aduu naftaada marka hore kasoo goon lahayd, oran lahayd waan baranayaa, maalin kasta inaan bartaan doonayaa, iyo stepskii taas ka hadli doonaa insha Allah. Marka ta ugu horeysa waxa weeyaan waana isweydiisaa marka horeysa, why u baranaysaa af Ingiriisiga? Af Ingiriisigu maxaa u baranaysaa? Maaniga yara taabtay markaas. Qof markaas badan wuxuu isweydiinayaa in waa af loo baahan yahay oo laga maarmi karin dhinac walba doo laga eego. Bugaagta af Ingiriisi ku qoran, moviyadu daawanaya af Ingiriisi ah.
Sax, xirfaduu baran waa Ingiriis.
Xirfaduu badan waa af Ingiriisi, wuxuu akhrisanaya waa Ingiriisi, wuxuu rabo inuu qoro waa Ingiriisi, mar kasta waa Ingiriisi weeyaan. Haddaa leedahay Soomaaliya keliya ku hadlaya ama Soomaaliya keliya ku qoraya wax, ta waxaa isku koobaysaa un Soomaaliya keliya un. Waa percentage aad iyo aad aad u yar, soo maaha? Waa in yaroo dhowr mil lagu tilmaamo. Halkan Kalena waxa laga hadlayaa billions laga hadlayaa.
30 milyan.
Ma fahanti? Marka hore waana ogaataa yani maxaa u baranaysaa af Ingiriisigan? Ma waa in wax ku qabsadaa doonaysaa, in adduunka la communication la sameysaa doonaysaa, ma adduunka la xirtaa doonaysaa? Markaas taa kaasoo go'do, markaas odhan kartaa niyo waan baranayaa, dacad baan noqonaya. Taas number one.
Great. Aad baad mahadsanta Mustafa, waa run, Allah mustacaan. Waxaad ka dhawaajisa hadda waa inaad marka hore mindsetkaaga dhawaajisaa. Marka qofku stage maraa, adiga waa aragnimadaada inta ku saabsan stage baad soo martay, anigu stage baan soo maray. Stagekaasi wuxuu noqon karaya, Mustafa, qof kasta ayuu marayo saddex marxaladood buu u baahan yahay ama saddex faham buu u baahan yahay. Fahamka koowaad oo ah waa inuu mindsetka fahma. Waa maxay mindset marka la leeyahay? Mindset waa mind, mindku waa set oo uu fahmi yeesho. Talabaad u baahan yahay waxa weeyaan inuu skill set yeesho. Skill set waa xirfado xidhiidhaa jirta. Inaad luqadda Ingiriiska baratid waa xirfad, Allah mustacaan, inaad fahantid waa mindset baa koraya. Ta saddexaad oo aba ah tool baa u baahan tahay, tools aad u baahan tahay ayaa jirta.
Qalabkii loo baahnaa.
Qalabkii, agab baad u baahan tahay.
Ha, horaba.
Waxay ku dhacday 2017 18 markaan bilaabayay journey-gaygan inaan luqadda barto, inaan nafteyda horumariyo, inaan xirfado barto, inaan growth sameeyo. Markii aan, Allah mustacaan, 2018 aan bilaabayay shaqadan aan bilaabayay, waxay noqotay, Allah mustacaan, inaan de buugaag Ingiriis raadiyo, waayo luqadda Soomaaliga ama creatorska Soomaaliga daawan karaysa aad buu yiri dee. Buug baan dalbado, waan ogaa. Buuggayga ugu horreeyey Rich Dad Poor Dad buu ahaa, ayaan akhriyey.
Waana af Ingiriisi, soo maa?
Waana af Ingiriis.
Ha.
Buuggii markaan akhriyey 20% baan ka fahmay. So, dee wadankii waxbaan kusoo boodsaday oo dee luqadda wadanka lanoogu bara xataa dadka jaamacadka ka baxay Ma aha luqad fiican.
Iskuul maaha.
And then 30% baan fahmay. Waxaan sidhi haddaad intaanba ka fahantay ood practice practice garaysid, 5 years from now xagee tegaysaa haddaad kelmad yar baratid? And then waan ku Marka Isuma laabin, waxa waa adag yahay ama ma fahmay, laakiin waxaan aaminsanaa a day inay iman doonto aan waxaan oo dhan wada fahmi waayo, aan fahmayo.
So markiiba yani iskuma laabin, iskuma laabin. Waa sii wada.
Alxamdulilah, maanta maalinka waan joogaa 2x baan YouTube-ka videoda ku dhegeystaa, 2x baan ayaan audioska ku dhegeystaa, 2x baan, Allah mustacaan, akhriskayga speed reading baan bartay, memorization baan bartay, relaxation baan bartay, note taking baan bartay, and I learned so many skills because of Mindsetkiiba ka timid.
Taasoo kale waxay ka timi mindsetkii. Inaad go'aansatay in wax baranaysid.
Marka inaad go'aansatay, ha. Marka qofku inuu go'aansado wuxuu doonayo, and then intaa wixii ka dambeeya muxuu samayn karaya qofkii ama xagee buu mari karaya, Mustafa?
Marka hore markuu qofku go'aansado marka inuu waxaan baranayo, waanu goal samaysaa markaa.
Sax, hadaf.
Hadafkiisu waxa weeyaan markaas inuu qofku yidhahdo niyo 60 bilo soo socota ama sanadkan imika dhalanaya 2025, sanadkan waxaan doonayaa inaan Ingiriis baro. Waa inay ka go'onaataa asaga, uu yidhahdaa schedule baa samaysanayaa, maalin walba saacad ama maalinba 30 minutes ama maalinba saacad ayaan doonayaa Ingiriis, maaha wax kale inaan baranba.
Do or
Markaas waxay noqonaysaa markaas siduu u baranaya, soo maaha?
Markaas waxaa jira dee optiono badan qofku baran karo. Qofku marka waanu isweydiiyaa wani asagu siduu u jecel yahay wax u barto. In dadka isku mid maaha, moogta.
Learning styles.
Adigu waxaa tiri learning stylekaagu waxaa tiri qofku waxba dhegeysataa, soo ma?
Auditory baan.
Adoo tiri waxba buugagta haddii dhegeysan jirtay.
Ah, dhegeysigan ku qaatay.
Dadna waxay jecel yihiin buugagta inay akhristaan ee arkaan oo pageskii taataataan ay akhriyaan.
Sax.
Aniguna waxaan jecelahay visualizationka, inaan wax arko.
Sax, graphics.
That's why YouTube YouTube-ka ka jecelahay aniga meelaha inaan ka barto badanaa. Buugagta YouTube ka jecelahay badanaa. Oo waxaa jira channelo YouTube oo sameynaya books, sameynaya maxay ahayd, summarization oo summarize garaynaya.
Summaries. Sax.
Taas waan ka jecelahay aniga. Marka qof walba sibuu jecel yahay inuu wax u barto, soo maaha? Qof markaas inuu isbarto learning stylekiisa uu jecel yahay, markuu isbarto yidhahdo "Nin waxaan jecelahay inuu akhriyo ama waxaan jecelahay aniga inuu wax arko", marka inuu dhinacaas u dhaqaaqo weeyaan.
Ah, Mustafa, waa run arrinkaad ka dhawaajisay. Iskuulka horta wuxuun baa laynagu dhigaa, hal shay baa wax laynagu dhigaa, waayo qofku ilmihii isagoo curious u tagaa, isagoo raba inuu wax bartuu tagaa, isagoo amazing u tagaa. Laakiin iskuulku wuxuu curyaamiyaa qofka kartidiisa wax ku baran karaya. Waxaan arkay maalin dhaweyd Elon Musk oo leh iskuulku yuuna soo faragashan waxbarashadeeda, nacam, aqoonteeda yuuna soo faragashan ayuu lahaa, mogtahay?
U nacsiyaa, baas oo dhan. Ha, ha, ha.
Marka qaabka iskuulku wax inoo baro, hal style baa lainoo dhiga. Macalinkaa wax kuu dhigaya isagu styleka wax u dhiga unbuu kugu dhigaya. Laakiin marka intellectka laga hadlayo, toddoba intellect baa ayaa jira. Intellect waxaa jira physical intellect baa jira, oo dadkan ciyaartooyadii waxyaabaan ciyaara intellectkoogu physical weeyaan.
Sportska, ha.
Dadka qaar baa jira intellectkoogu yahay, Allah mustacaan, hadal uu yahay, oo dadkan heesay iyo waxyaabahaas baa jira. Dadka qaar baa intellectkoogu yahay, Allah mustacaan, inay imagination iyo wax sameeyaan. Marka toddoba intellect baa jirta oo, Allah mustacaan, qof walba meel uu ku fiican yahay. Marka markaad wax baranaysid adigu learning stylekaaga waana soo heshaa. Faraska haddii aad faras maanta eryaysid, faraska xaggee loo eryaa? Xagga uu sii socdo ayaa ugu fiican.
Xagga horuun, ha.
Marka adigu haddaad soo heshid learning stylekaaga, adiga adigu iminka YouTube baad wax ku barataa, anigu audio books baan wax ku bartaa. Dadka dhegeyda akhriskina waa wadnaa, dhinac baan ka wadnaa, akhriska lagama tegayo. Akhrisku waa hooyadii, Allah mustacaan.
Laakiin dhinaca baa u tahay predominant oo ku badan tahay.
Dee xaggaas baad u badinaysaa.
Ha, ha, ha.
Ma garatay? Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu learning stylekiisa soo helo, deeta inuu xaggaas u eriyo oo uu xagga yidhaahdo, Allah mustacaan, xaggaas baan ayaan u eriyaa.
En maxay ahayd, Warsamow, bal waxaan uga sheegtaa adigu dhowaan waxaa ka timi, adigu 10 sano ka hor, dhowaan waa loon kala badanaa, moogti. Marka 10 sano ka hor waxaa ka timi wadankii, waxaad tagtay dhinacaas iyo Yurub. Yurub ma Ingiriisi laguma hadlo, oo wadanka tagtuun Belgium xaggaas waxa lagu hadlaya afkaas Dutchkaas lagu hadlaa, soo ma? Adigu markaa go'aansatay inaad Ingiriisi baratid 5 sano wax ka yar ka hor bay ahayd weliba, soo ma ahayn berigaas? Bal waxaan uga sheekaysaa sidaad yani iskala dhicisay Ingiriisiga inuu yahay Ingiriis in laga maarmeynin, aad barani wax qasab ku noqota inaad baratid, yani in option ahayn, inay ahayd haddaa adduunku doonaysa inaad la janqaadid adduunku, inaad la tartantid, inaad Ingiriisi baratid inay waxay ahayd wax must ah. Bal taa inoo taabo.
Wallahi Mustafa, waa su-aal aad u fiican. Akhi, markaan Yurub tegey, dee wadankii waxbaan kasoo irboodsano barefata present continuous tense Ha, iyo waxyaabahaas baa loogu dhigaya grammar iyo waxyaabahaas.
Soo dhigatay wax yar.
Grammarkuna maaha waxa uu qofku wax ku barto. Haddaad doonayso luuqadda Ingiriiska inaad baratid, grammarka inaad iska ilaaliso, waayo grammarku qaladaadkiibu kutusaya. Aad luuqadan waxay ku waxaynaysaa. Marka markaan Yurub tegey, dee Dutch baa lagaga hadlayay, Netherlands bay noqotay inaan barto. Dan waxay noqotay, Allah mustacaan, inaan outline sameeyo. Marka alxamdulilah, Ilahay wuxuu siiyey inaan markaan project qabto, inaan projectkaas sideeda u dhamayn karayo. Adna luqadii Netherlandkii baan qaatay, si fiican baan bartay, waan practice gareeyey.
Dutchkii baan
And then markaan taa dhameeyey, personal diploma soo galay, ayaan arkay luqadii Netherlandki waxa ku qoran bay inay wax yar yihiin.
Ha, ha.
So you cannot learn, you cannot survive. Waxay noqotay buugaag badan kuma kaga YouTube badan ma arkaysid, oo creatorskooga baa yaraba dee.
So buugaag kuma qorna, YouTube ma arkaysid badan.
Iyaga laftigooga inaan waxa ku hadlaa 50 milyan gaadhin ma macquula.
Waa kaas.
50 milyan baa ka yar, 30 milyan inay gaadhin ma macquula.
30 milyan waddan
Midda kale waddankaas baa laga hadlaya. Anta waxay noqotay inaan YouTube-ka soo galo, Somali creatorska daawado. Somali creatorskina waxoog way igu badnaan, way igu filnaan waaye, because hunger baa yahay. Maanta dhalinyaro badan ba haddayna daawanayso, hunger hayso oo gaajahay, oo raba inay horumar noqdaan, oo raba inay wax sameeyaan, oo raba inay horumar gaadhaan, oo raba inay xirfada bartaan, oo raba inay adduunkan meelo fog ka gaadhaan, laakiinse luuqadii aanan garanayn.
Ingiriisi ay cilaya.
Dee maxaa samayn haddaan luuqadda garan waayo? One key waxaa jirta qofka, waxaa jirta waxyaabo key skills baa jirta. Key skillka ugu horeeya qofka hor istaagi kara waa inuu luuqadda garayn. Luuqadda markuu barto waa inuu wax akhriska bartaa, waa inuu bartaa, Allah mustacaan, si wax loo akhriyo. Anu raba inaan iminka inaan xirfad barto, oon rabo copyrightkan kala rabaa, ama waxa rabaa social media marketing, Google Ads sida loo ran kara ayaan rabaa inaan barto. Anigu course uma qaato, Allah mustacaan, project baan outline garaystaa and then waan bilaabaa shaqadii.
Inaan project sameeyo baan isku daya, and then wadadaa dhexdeeda ayaan ku dhex bartaa.
So details ma dhex gashin marka hore?
Detailska no. Haddaad tirahdid okay, grammarka soo baro, okay, kan kale soo baro, that is not making for you. Kuma siinayso. There is no way, Allahumma mustacaan, haddaad grammar ku horeysid aad u geli karaysid. Midda kale, waxyaabahan arko waxaa ka mid ah anigana hayn jiray, qof kastana way haysaa, Mustafo, hadduu qofku Englishku second languagekiisa yahay, dadka inta badan insecurity baa haya, especially dadka waddankeeni way ka cabsanayaan inay ku hadlaan oo qofkan kale la jooga ama kan daawan doonaay inuu judge gareeyo ka cabsanaya.
Yes, Warsamo.
Haddana lagu judge Haddana lagu judge gareyn, haddana waxba qaldinba, sida wax ku baraysaa?
daradaasi. Ha, warunta kalsooni daradaas meel kastoo ka jirtaa horta. Meel kastoo ka jirtaa. Waxaan afkaaga maaha horta, waa afaa baratay. Afkaaga Soomaaliya, afkaaga hooye maaha. Markaan anigu imi teenage ba ahaa, 16 jir, 15 jir, 16 jir meelahaas ahaa.
Sax, xageed ka timid?
Marka Yurub ka nimi. Marka Yurubna Jarmalka ka imi. Waa imi meeshan.
Af Jarmal baad ku hadlaysaa?
Ha, af Ingiriis laguma hadlo. Wax yaroo dee galaasa ka qaatay maahane. Oo basic ah. Uma qaadanayay kowdhi. Marka meeshan markaas anaga qasab bay nagu noqotay in Ingiriisi baratid. Ina wadanka wadankii baa Ingiriisiya. Hadda waxaa leedahay adigoo kale waa kaasoo adig kaasoo go'day oo adiga Adiga rabitaan bay ahayd, soo ma?
Rabitaan bay. Sax, sax.
Anaga laakiin option kale ma lahayn. Dee warshadaha lagama shaqayn karaysid, iskuulka ma dhigan karaysid, qof lama hadli karaysid, qof xitaa ma weydiin karaysid, Dukaanka ma iibsan karaysid.
Sax, you cannot survive.
You cannot survive adoo afka baran. Afka marka qasab buu nagu noqday inaan barano annaga. Marka anagoo saas haddana oo anagoo teenager soo galnay oo Ingiriisi baranay, haddana maantadan haddaan Ingiriis ku hadlayo insecurity waan dareemaya.
Ayaa iskuul tagtay. Sax, because waa second language baa ku tahay.
Ha, waxaan Of course.
English as a second language.
Marka dadkan waxaan u sheegaa, dhalinyaradan sheegaysa hadda jooga waddankeena jooga ama wadanadan kale jooga dee af Ingiriisi lagu hadlin, ama Asia ha noqoto ama Yurub ha noqotaba, waxaan odhan lahaa ha ka welwelina, iska hadla, iska sheekeysta. Haddaa saaxiib leedahay maxay ahayd jooga Ingiriiska ama Maraykanka ama meelaha Ingiriiska lagu hadlo jooga, la hadal, kula hadla Soomaali xitaa.
Sax, ku jajabi.
Ha ku jajabi. Wax tiraahdo igara dhegeyso wax yar, igara dhegeyso wax yar, ka hadal, saaxiibka la sheekeyso.
Sax, sax.
Marka waxaan ka wadaa kalsooni daradani ama baqshadan yar ku jirna baqanaysid maaragtay weliga kama baxayso.
Weligaana way joogaysaa.
Weliga waa joogaysaa, laakiin dee lama joojinayo, waa lagu soconaya un. Marka saas odhan lahaa dhalinyarada.
Sheekooyin kaa soo maray ma jirtaa markaad high schoolka tagtay? Ciyaalku bully ba isku sameeyaan, challenge yaal isku sameeyaan. Marka iyadoo English second language ku yahay timiday, and then markaad iskuulka tagtay ciyaalkii cadaanka la kulantay, maxaa kaa soo maray?
Farsamo, anagu waxaan ka bilaabnay weliba high school. High school waxaa waa waqti ugu daran ee dadka isbully gareeyaan, ee maaragtay dadka maanta isforjayaan, maaragtay ee maanta oo dhan maaragtay dee kuwa camiranayaan. Marka waxaa ogaataa anagu markaan nimi berigaas Soomaalida ma joogin. Imanka school baa tagtay, high school tagtid, dhowr boqol oo Soomaali dhigta. Magaaladan waxaan ka hadlayaa waddankan Maraykanka, weliba gobolka Minnesota. Dee school walba aad tagtid 100 Soomaaliya kula dhiganaysa. Berigaas Soomaalida way yaraayeen.
Minority.
In yar baan ahayn gacanta lagu tirin karo. Waan yareen moogti. Qasab waxay nagu noqotay markaas inaan dadkii kale aan soo dhex galno, mujtamacii soo dhex galno, aan wax la barano, macallimiintii, dadkii African Americankii madowga meeshan joogay, cadaankii, dadkii kale ee Mexicaanka ee af Spanish ku hadlayay. Qof walba markaas dadkiisu la fadhiisan jiray. Ina saasaa u fudud moogti. Spanishku Spanishka la fadhiisan jireen, madowga madowga la fadhiisan jireen, cadaanka cadaanka la fadhiisan jireen. Anu Soomaalida intiin yarana, Soomaalida yaran annaga isla fadhiisan jirnay. Laakiin waxaa ogaataa marka galaaska joogno aan doonayno inaan cashar soo jeedino, aan presentation sameyno, af Ingiriisina ku sameyno weeyaan. Marka dadka ku qoslaya. Waan xasuustaa maalin galaaska lasoo hor istaajiyey, waxaa la yidhi wax yar u sharax. Buug baan loo diray, buuggii baa la yidhi chapterkaas Mustafa kaale ka hadalo, dee chapterkaas u sharax galaaska. Marka wax sanad ka yaraan joogaa Maraykanka. Intaan soo istaagay waxaan xasuustaa markaasaan yani chapterkan u sharaxay, intaanu garanayay waan ku sharaxay. Maa ku yar mudo waa soo istaagay oo yidhi accent-kanu ninkan leeyahay, anuga hadlayaa moogti, yarkan accent ku leeyahay, wuxuu accent funny oo markaas dadka way qosleen, qaqa lagu roq, anuguna lagu qoslay, markaas aniguna sii dhiiday. Waa iska baranaysaa un, laakiin kalsooni daradaas ku jiraysaa markii lagu qoslay.
Ma jirtaa?
Maxay kula tahay markii dambe waxaan dareemayay, markii dambe aan soo istaagay waxaan dareemayay talow ma lagu qosli doonaa?
Ma lagu qosli doonaa?
Ha, marka cabsidaas maantana waa kula socota, markaas waa kula socotaa.
Kama harayso weligaa.
Weliga kama harayso taas. Afkiin af de afaa baratay moogti mar walba. Markaas dadkii kale u dhashaa kaa fiican, afka kaga fiican. Marka waana ogaataa adigu war afkan waana anigu markaan meel ka hadlayo waxaan dareemaaba inaan dadka kale ka fiicanahay, in dhowr afaan ku hadli karaa. Ayagu hal afar ku af keli ku hadlaan, soo maaha? Af Ingiriis keliya.
Sax, aduu saddex ku hadli.
Anuu saddex afran ku hadli karaa, wadan afan ku hadli karaa moogti. Marka waana dareentaa adigu inaad qofka ma qab ka weyn tahayo, inuu afkan yahay dee af la barto un. Afka maaha intelligent, maaha caqli, maaha aqoon, maaha, waa af oo communication loogu talagalo un bini'aadamku inay bartaan.
Waa run, Mustafow. Marka wax la baranayo ama waxbarasho markay noqoto, runaantii dadka insecurity baa haysa. Maanta markaad xirfad cusub, wax ibni aadamku wax kastoo ku cusub, waan xasuustaa markaan baranayay Dropshipping markaan baranayay, cabsi cabsi baa ahayd. Markaan fiidiyoyadan sida loo duuba baranayay, insecurity baan dareemi jiray. Dad bilow, dadka maxay kaa odhan doonaa?
Wax la bilowdo.
Waxaan soo marka gaariga Gaariga weyn aan bilaabayay, cabsi bay ahayd, Allah mustacaan.
Marka gaariga wadayso, kugu horeysay. Wakaas.
Dadku ama adiga marka cadow baa jira, adigana kugu dhex jira, dadka kale saaxiibada ama dad kale ku dhowdhowna ku dhex jira. Maalin dhow waan dhexdeed video baan sameeyey sideen luqadda Ingiriiska anigu isku baray. Marka videoga waxaa ku dhex jiray meelaan qalday, Allah mustacaan, grammar oo especially waxaan idhi "through that years" baan idhi, ogtahay? Marka "through those years" bay ahayd, mogtahay? Marka qaar baa iisoo galo, Allah mustacaan, xagga commentiga dharkay. Marka haddaan qaldi lahayn ama waxyaabahan samayn lahayn ama kan aan u fiirfiirsanaysid, there is no way you can stop.
Ma baran lahayn weligaa.
Marka brother, haddii aan odhan karayo, Allah mustacaan, wuxuun baad samayn karaysaa, waa inaad ku dhac yeelatid, ku dhici aad ku bilaabi lahayd iyo joogitaankii aad ku dhex joogi lahayd, and then you will master. Waxaad arki doontaa sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, adigoo wixii master gareeyey oo sameeyey.
Waa dagaal, waxaan haddaa aragtid waa dagaal nafta kula jirtid.
Waa dagaal naftaada ku jirta. Marka cadow adigana mid baa kugu dhex jira.
Cadowga banaankan uu jiraa.
Cadowgii banaankan uu jiraa. Marka kaas sidee u jiri kartaa? Sidee u jiri karaysaa? Haddaad aragtid dad wax samaynaya, maaha micnaheega inaan cabsi dareemin. Qof kasta cabsi dareemay, adaa dareemay, anaa dareemay, and that's nature. Waxayna ilaalinaya markaad comfort zone-kaaga ka baxdid, badbaad, qayb badbaadaa jirto ku ilaalinaysa. Laakiin qaybtaa badbaadadaas hadday kugu badato, hadday sii badato, waxay istaajinaysaa potentialkaaga iyo kartidaadii uu Ilaahay ku siiyey. Ibni Aadan baad tahay, waad karaamaysan tahay oo Ilaahay wuxuu ku siiyey aqoon. Ilaahay wuxuu kaa dhigay ibni Aadan, waad sharfan tahay. Maanta waxaad nooshaa xilliga ugu fiicnaa. Tools baad haysataa, aqoon baad haysataa, karti baad haysataa. Marka cabsida waa waxa ugu weyn ee ku istaajin karaya. Markaan hadda arka dhalinyaro, gabdha yaryar, waxaan arkaa wadankii jooga, weligood meel ugu bixin, haddana luqadda accentkay ku hadlayaan.
Ma yaabaysaa?
Ilaahay Iyagaas baray.
Ayagaas baray, way jiraan. Waa runta, waa runta. Waxa ogaataa qof walba ay dhallinyaradan dhegeysanayaan isla ninkaas wallahi waa nin aftahana ama nin af Ingiriisi Qofka may qofkaas xitaa markaas saas u mileynaya, xitaa u baqanaya.
Xilli baa jirta waxa la garayay. Waa cabsanaya.
Wuu cabsanaya, qofkaas wuu baqanaya, qofkaas waxaa ku jirta nervous buu noqonaya. Waxay dhahaan gaaladu, despite adoo baqanaysid, soco, horo soco.
Ha ha, maanta xilligan aynu noolnahay tools badan baa jira ama agab badan baa jira oo qofku isticmaali karayo oo u sahli karaya inuu luqadda Ingiriiska si degdeg u barto. Waa maxay toolskaas leedahay qofku baran uu isticmaali karaya, uu ku baran karaya si uu luqadda Ingiriiska u barto?
Waa su'aal fiican, Warsamow. Dhalinyarada waxaan kula taliyaa, waan u sheegaa badan, waxaa dhahaa waqtiga ku jirtaan waa waqti ugu fiicnaa ee wax la baran jiray, wax la baran karay. 20 sano ka hor fursooyinka imika jira dama jiri jirin. Fursooyinkan hadda qofku uu wax ka baran karo, wax uu doonaya ka baran karo YouTube-ka. Hadda mawduuc kasta hadduu geliyo, type gareeyo YouTube-ka, maanta waxaa soo baxaya. Hadduu yidhahdo Ingiriiska soo la barta, wuu ku soo baxaya. Kawdhi horta optionka aad u batay. Haddaad doonaysa in wax baratid, YouTube waa ka baran karaysaa, koorso waa qaadan karaysaa. Waxaa jira hadda haddaad doonaysa in wax qorsid oo kale, saa sheegaysid, grammar kan la baranayo iyo inaad saxday, taas maaha muhiimadu maaha.
Ha, maanta
Muhiimadu waxa weeyaan inaad qof la communicate karaysid, inaad qof isfahmaysaan, soo maaha? Waxaa jira ChatGPT oo kale jirta.
GPT waa ku sax.
ChatGPT aniga badanaa marka wax qoraya waan isticmaalaa, oo anigoo hadda aqaana xitaa iyo afkiga aqaana, haddana Way ku saxaysaa, way ku fududeynaysaa.
Way ku saxaysaa. Way ku draft gareynaysaa.
Ha, marka technology cusub soo baxay in laga faa'iidaysto buu ka mid tahay taas.
Marka GPT baa tiri inuu qofka isticmaalo.
ChatGPT-ga waa number one anu waxaan u jeclay weeyaan.
GPT.
YouTube-ka qofka raba inuu wax visual yahay, sidoo kale inuu wax arko, wax loo sharaxayo, oo waxaan odhan lahaa ChatGPT. Saa sheegaysa oo kale, qofku doonaya inuu wax barto, inuu wax ku jecel inuu wax dhegeysto oo kale, audio books baa jira.
Audiobooks baa jira.
Ah, audiobooks badan baa jira, Audible in laga dhegeysan karo.
Ah, marka haddaan ku daro, Mustafa, waa run.
Way badan yihiin.
Ah, way badan yihiin, Allah mustacaan. GPT da waad sheegtay oo GPT du maanta waa improvement bay samaysay oo modelkii maraysa hadda. Dee waxaan aan ahaan hore u aragnay ma aha. AI da insha Allah podcast baan kasoo samayn doonaa, awoodda AI da iyo siday wax yihiin. Insha Allah haddii la yidhaahdo, maydi mawduuca ku xigayna noqon doontaa macquula. Marka inaad AI isticmaashid, AI maanta waa maskax labaad oo maanta xagan ku joogta, waa qof labaad, partner baad, assistant bay ku noqon kartaa.
Waa team dhan baa la yidhaha.
Team dhan weyn, Imika waxaa la rajeynayaa inuu billion dollar hal qof oo business uu soo bixi doono because of AI.
Qof waa team dhan.
Marka armigan, army baa jirtaan haysano, technology baa jirtaan haysano, fursadaha jirtaan maanta aynu haysano, 10 sano ka hor aana jirin, 5 sano ka hor aana jirin. Aan markaan bilaabay ma jirin, Allah mustacaan. Marka email qoraysid, how to draft email, naxam ma garan karaysid maanta, laakiinse waa one click away, one. Marka GPT da inaad qaadataan qaybta $20ka ood, Allah mustacaan, qaybta iska diiwaan gelisaan.
Ah, free ku bilaabo kara marka hore. Free ku bilaabo kara qaar badan.
ama qaybta freegaad ku bilaabi kartaa.
Laakiin Waxaana weligaa wadaa
Markaad waxbarashada joojisid, waa dhimatay, maalinkaas waa dhimatay. Ilaahay kusoo ururiya, because adduunkan waxa keliya tan la saadaalin karayn waa inaan waxba la saadaalin karin. Maanta productyadii jiray 5 sano ka hor maanta ma jiraan. Productyada maanta jirayna 5 sano ka bacdi ma jireen.
Suuqa ka baxeen, runta.
Waxaa jiray keliya muxuu noqonayaa learn how to learn, barashada soo wax la barto, inuu qofku barto siduu wax u baran lahaa, inuu wax aqoon raadiyo, inuu style ka raadiyo, inuu memorization ka barto, inuu note taking ka barto, inuu speed reading ka barto, inuu relaxation ka barto, inuu barto sidee, Allah mustacaan, wax loo bartaa.
Waa xirfadda ugu weyn, Allah mustacaan. TikTok iyo maalayacnina waa iska dhex boodboodi kartaa. War qofka ugu fiican waa iska dhigi karaysaa haddii aad xirfado iyo fahano iyo taasaad samaysid.
Warsamow, dad badan ayaa u malaynaya af Ingiriisiga barashadiisu inay tahay accentka lagu hadlayo, oo accent bay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin waan ka xishoonaya aan Ingiriis ku hadlaba, accent kaas leeyihiin. Inkastoo dee aragtidba wadan walba Ingiriis ku hadla way kala duwan yihiin.
Sibay Hindidu sibay u hadlaan.
British- Waa kaas.
Badhi badhi. Kenyaanka adiga arkay u hadlaan.
Chinese sidoo hadlaan.
Chinese sidoo hadlaan. African American kan Maraykan ku dhashay.
Qof walba. Maraykanka cadaanka maaha.
Yo,
Iyo cadaanka waa fahmaysaa, soo maaha? Cadaanka iyo kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Xataa kuwa Maraykan wada jooga.
Wakaas marka qofka Soomaaliya jooga iyo qof meel kale jooga inuu ka walwalo accent baan leeyahay iyo saa kuma dhawaaqi karo.
Nobody cares. Accent
Dee ayagii xitaa Ingiriisiga kala duwanba. Britishka iyo anaga waa kala duwan.
Waa kala duwan yihiin.
Completely iskuma dhawin, soo maaha? Marka inuu qofku xishoodo yidhahdo iyo accent baa igu jiray, yani sida ninka cadaanka uguma dhawaaqi karo.
Waa cabsi.
Taas waa cabsiye. Ee Ka soo bax, taas micno ma laha.
Ka soo bax.
Iska hadal.
Ku hadal.
Qof walba siduu jecel yahay Ingiriisiisu ku hadlaayo inaa fahantaa muhiima aa ku hadli karaysid uun. Taasaan kula talin lahaa.
War war war.
Marka maxaa kale ku darsanaysa maanta intaas kusoo gabagabeynaa?
Inahaas baan islahaa maanta way ugu muhiimsanaayeen. Mustafow, hadda class cusub baan samayn doonaa oo personal development uu qofka personal development iyo English uu ku samayn doono. Bal classka inoo sharaxad.
Warsamow, taas waxa haddaad mar kasta aragtid qofku bini aadamku la yimaado solution ama xal la yimaado, waxaa keena uun problem baa jira, soo maha? Annagana saan kuu sheegay markaan bilownay podcastkan bilowgeedu, aniga lahayn dad badan ayaa maalin kasta WhatsAppka iyo commentska iyo annaga DMK luuqayga noo soo gala everyday oo dhahdan af Ingiriisaan ku baran karaa. Marka aniga waxaan isweydiinay, aniga iyo Warsan waxaan isweydiinay marka hore, waa dadkan intaan aqoon iyo xirfad bari lahayn waxaa ka horeysa step number one kan qofkan marka hore af Ingiriisiga inuu barto weeyaan. Ma ahaba Ingiriisi inaad ku hadashid sidii dee anagu hadlano ku hadashid qasab ma aha, laakiin waa inaad fahantaa waxaan sharaxayno marka akhrisanaysid website-ka oo kale, marka wax dhisaysid oo kale, wax kasta af Ingiriisi weeyaan. Tutorialka waa af Ingiriisi weeyaan, modulekii kuu jiray meesha ka dhageysanaysay, cashar ka qaadanaysay waa af Ingiriisi weeyaan. Marka waxaan nidhi number one waxaan uga dhignaa dhalinyaradan inay af Ingiriisi aan u sameyno course yar oo af Ingiriisi aan ku barayno. Course waan diyaarinaynaa, link baan ku qori doonaa insha Allah podcast hoostiisa. Linkaas iska diiwaangelin karaan, waa waiting list. Waiting listkaas ha is diiwaangeliyaan. Maalinta hore course-ka insha Allah diyaar noqdo aan furi doonaa, markaas ku sheegi doonaa. Laakiin waan idin dhegeysanay problemkeeda haystana nagu soo celinaysayna de aniga iyo Warsame waxaan isweydiinay san problemkaas u xalin karana. Waxa xalin kaliya waxaa weeyaan in anagu course u sameyno aan aniga adiga iyo dad kale oo aniga adiga barayna iyo dad kale oo weli Ingiriisigana ku takhasusay aan ayaguna maxay ahayd dhowr soo gelin doono in process Koley communitygan storytelling aan sameynayna.
Ku barayno. Insha Allah. Storytelka lagu baray.
Waxaan odhanaynaa yani kamarada daaro, 2 minute oo kale hadal, Afgiisa isku dayna ku hadashid, qabwacshaso si kasta adigu la kuf la kac, aniguna 2 minutes ku jawaabeynaa. Yani waxaan noqonaysaa hands on, maaha uun wax meela ka baranaysid uune, waxay noqonaysaa waxaan ula shaqeynayno insha Allah, aan step by step ula shaqeynayno.
Insha Allah, insha Allah. Ha, waxaan bilaabi doonaa class. Classkaas wuxuu noqon doonaa sidee baad Ingiriiska ugu baran karaysaa xirfadaha, waayo Ingiriiska horta waxaad uga baahantay waa inaad fahantaa. Anigaa kuu sheegay Mustafa ku lahaa dee markaan bilaabayay 30% baan ku hadlay. Dee maanta alxamdulilah 100%, boqolkiiba nacam, waa nacam journal markaan qaadanay, markaan wax ka sameynay, maybe inaan kelmadaha somehow de wixii perfect ma noqon, ma garanaysa, maadaama una dee luqadaadii hooye ahayn, laakiin you don't Yani Ibni aadan baa tahay, perfect uma baahnid inaad noqotid, laakiin waxaan ku bari doonaa step by step stages.
Ma baahnida perfect noqotid dee. Ma baahnid.
Waxyaabahan dadka lasku bara private iyo meelahan lasku baro sidaas laguma barto, laakiin waxaan kugu bari doonaa qaabka ugu fiican. Haddaad auditory tahay, waxaad baran doontaa learn how to learn, see wax loo bartaa, stylekaad wax ku baratid. Waxaad heli doontaa group, waxaad heli doontaa waxyaaba aad u badan.
Meesha waa community.
Waa community weyn, marka waa ongoing community bay noqonaysaa, insha Allah.
Marka halkaas ku garaynaa baan oo dhan oo ku sheekaysanaa maalin kasta.
ku sheekaysanaa, luqadda kaga hadlaynaa, dhiirigelin baan kaga hadlaynaa, bugaag baan kaga hadlaynaa, xirfadahan kaga hadlaynaa, and there is so many ways, Allah mustacaan. Marka English insha Allah hadii la sidaad communityga qayb ugu noqotid, ku dhufo linkiga hoose insha Allah. Hadii la iska email listiga gal insha Allah hadii la yidhaahdo, and then xaggaas ayaan ku chat gareyn, xaggaas baana lagaaga soo sheegi doonaa. Aad baad mahadsantiin.